Mudanayaal iyo marweyn, Wasaaradda Amniga oo gudanaysa waajibaadka ka saaran hay-adaha hoos yimaada ama ay ku leedahay korjoogteynta inay ku dhisnaadaan sharci, waxay idiin soo gudbinaysaa hindise sharciyeedka socdaalka oo runtii aada muhiim ugu ah hay-adda iyo dalkaba. Ujeedka sharcigan loo sameeyey waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku xusan. Kow, maamulidda xuduudaha ee la xiriira dadka soo gelaya ama ka baxaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, bixinta iyo burinta dalkugal joogitaan kumeel gaar ah iyo mid rasmi ah oo la siinayo ajaaniibta soo gelaysa ama joogaysa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waddanka saaridda ajaaniibta aan raalliga laga ahayn, persona non grata. Afar, bixinta dukumentiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka. Mudanayaal iyo marweyn, sharcigani wuxuu sahlayaa inaan xiriir dhow la yeelano waddamada deriska iyo dunida inteeda kaleba. Waxaa kaloo inoo fududeynaya inaan qayb ka ahaano heshiisyada isku socodka xorta ah ee waddamada deriska iyo caalamkaba. Mudanayaal iyo marweyn, senatarada sharafta badan, sharcigani wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 59 qodob oo dhammaantood si faahfaahsan uga hadlaya kaalinta hay-adda socdaalka, usoo socdaalidda Soomaaliya ama imaanshaha Soomaaliya, shuruudaha soo gelista, joogista iyo degidda dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, habka loo raacayo dadka saaran gaadiidka badda, diyaaradaha iyo baabuurta ee soo gelaya ama ka baxaya dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waajibaadka ajaaniibta loogu leeyahay inay sheegaan macluumaadkooda oo dhammaystiran. Lix, ka socdaalidda Soomaaliya ama ka bixidda Soomaaliya. Toddoba, ilaalinta waajibaadka iyo xuquuqda qaxootiga soo magan gala Soomaaliya, ciqaabta ay la kulmayaan dadka ku xadgudba sharciga socdaalka iyo qodobo kale oo qubano ah oo aada muhiim u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa inaad sharcigan ka gudataan waajibaadka laydiin horkeenay. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si madaxweynuhuna qaranku u saxeexo mid uuna noqdo mid dhaqan gala. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan idinga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad ii dhegeysateen waqtigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.